Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta deegaanka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Hotel Kismaayo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, uuna ka mid yahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, aqoon-yahano, bahda dhalinyarada, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhir lagu beerayay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, iyadoona wasiirka uu ku tallaalay xarumaha booliiska iyo qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadani.
Farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan maalintii environmental dayga oo maalintii deegaanka. Anigu waxaan ka mid ahay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga xanaanada xoolaha, deegaanka iyo dalxiiska. Waxaa weeye deegaankeenna maanta waxa ka jiraan waynu wada ognahay. Qof kasta oo laxejeclo leh ayaa dareemaya dhibka jira. Dhib meelaha annaga inooga yimid maahana, waa dhib innagoo aan gacanta ku hayno. Xaalufinta dalka ka jirta Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbalandba, ninkii neefka xoolaha watay, geela ama xoolaha ama ariga ama lo'da watay, baa geedkii goynaya, dhirtii xaalufinaya. Waxa ku dhacay oo dhan ee ifsaadka ah ee jira maanta jira waa wax gacmaha dadka Soomaaliyeed ay sababsatay wey.
Aad bay farxad iigu tahay maanta in aan ka soo qayb galno barnaamijka deegaanka iyo dalxiiska oo ah barnaamij mug weyn, macnaha barnaamij baaxad weyn ah. Inaan ka soo qayb galno aad bay u fiican tahay. Nolosha bini'aadanku waxay ku xidhan tahay deegaankay ku xidhan tahay. Minis waxaan ka wadaa, waxay ku xidhan tahay geedaha. Geed la'aantii lama noolaan karo, lama seexan karo, lama fadhihi karo, lama nasan karo haddaan geed jirin. Waa haddaan geed jirin.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Cali, oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa waxa uu sheegay in dhirta baahi badan loo qabo, isla markaana uu ku tallaali doono xarumaha booliiska iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Wax looga dabaaldeghayo Environment Day. Environmentigu waa nolosha jirta oo bilow aadanku uu ku nool yahay. Waa wax kasta wax la falgala wey. Haddii environment uusan jirin, adduunkaanu ma jirin, iskama dhisna. Environmentigu waa wax u baahan in laga wada fakero, waxna laga wada qabto, la iska kaashado. Nolosha keliya oo wax walba la nool weeye environmentigu. Haddii marka aan loo fakerin oo aan la iska kaashan oo aan wax laga qaban, suurtagal ma noqonayso in la noolaado. Dhirtaanu ma jiri doonto haddii aan environment jirin. Dadkaanu hawo haddaysan jirin, environmentgaas aysan helin, ma noolaanayaan. Dhismahaanu ma jirayo, marwaxadaanu ma jirayso haddii environment uusan jirin. Environmentigu marka waa wax wax kasta la nool. In marka wacyigelin loo helo bulshada oo dadka la fahansiiyo waa lagama maarmaan.
Si kastaba ahaatee, maanta oo kale taariikhdu marka ay tahay 5ta bisha lixaad waxaa gobollada Soomaaliya laga xusaa maalinta deegaanka adduunka oo ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay maanta oo kale. Cabil Abshir Yuusuf, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.